Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan marka hore waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u soo istaagay marka hore in dhammaan ummaddii halkaasi si gardarada ah ee bareerka ah loogu xasuuqay inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen, sabar iyo iimaan inuu Eebba ka siiyo. Intaa kadib waxaan leeyahay falkaani waa fal argagixisa ah ee xun ee qaab daran ee aan la maqli karin lana dhegaysan karin. Maxaa yeelay markaad fiiriso falkan hadda dhacay wuxuu dib inuu xusuusinayaa dhacdooyinkii la soo maray ee laga soo gudbay 91-kii ee aanu soo marnay. Maxaa yeelay qof shaksi ah ee la dilo, in loo dilo intaasoo ruux ee loo gumaado, wax la maqli kara lamana arki karana ma aha. Saa darteed anigu waxaan cambaaraynayaa falka foosha xun ee halkaasi ka dhacay. Siduu ka dhawaajiyey xildhibaankii ugu horeeyey halkan uu yidhi laguma aqoonin dadka martida in la soo dhaweeya ayaa lagu yaqiinay reer Galmudug amaba Gaalkacyo. Waa runtii falka inuu isbedeli jiro waxaa caddaynaya falkan markii kii ka horeeyey la yidhi halkaana ha ka baxaano dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Madaxii Xukuumadda Galmudug apologies ka bixiyo uu yidhi Galmudugna waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waa Galmudug. Kadib in afar ruux si bareer ah loo dilay ilaa iyo haddana laiska warsan. Waxaa intaa dheertan dhacdadan hadda oo dhacday xalay, ruux shaksi baa la dilay, si kasta ha ku dhinto, in qabiil dhan ee meel jooga loo dhaco ee inta guryaha lagala soo baxo la laayo, taasi wax la maqli kara ma aha, wax islaamnimada ku habboon maaha, wax bini'aadanimada ku habboon maaha, wax soomaalinimada ku habboon maaha. Waa waxaana la dhegaysan karin waayo oo dhibtadii la soo gudbay dib dadka gocosha dib u xusuusinaysa. Saa darteed waxaan leenahay arrintaani waxaa looga baahan yahay min madaxda dalka ugu saraysa ilaa mas'uuliyadda ninka ugu hooseeya ee maanta shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan xil u qabtay in dadkii falkaasi geystay cadaaladda sida ugu dhaqsiha badan loo horkeeno. Madaxda Galmudug ayaguna waxaan leenahay si aysan meeshaasi dhib kale iyo dhibaato kale aysan ugu dhicin uguna aloogmin, maadaama dadkii maanta hadda ay hordhoowan yihiin cisbitaalladii ee la leeyahay meedkoodii baa loo diidan yahay, haddana inay arkaan iyo inay qaataan in la aaso wax la maqli kara ma aha. Waxaan leenahay ayagana maamulka Galmudug, khaasatan dadka Gaalkacyo, dadkaasi way dhinteen, wixii dhibkaa geystay ayagana waxaa loo baahan yahay inay gacanta ku soo dhigaan, dadkaasina laiska waraysto sidii wax u dhaceen, gacan bir ahna lagu soo dhigo. Madaxda baarlamaanka guddoonkana waxaan taageerayaa arrintii lagu celceliyey ee xildhibaan kasta halkan soo istaago uu yidhi in guddi loo saaro, halkaasina loo diro, xaqiiqdana ka keeno wixii ay u dhacday iyo sababtii kalifay in intaasoo ruux oo hal mar loo dilo shaksi dartiis. Wasalaamu calaykum.